Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka, gaar ahaan waxaan eegi doonaa xaaladda ka taagan magaalada Gaza iyo weerarada isdaba joogga ah ee diyaaradaha Israa'iil ay ku bartilmaameysanayaan shacabka ku nool magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa caalamku waxa uu ka yidhi arrintaasi, halka Carabtu ay ka taagan tahay, go'aamada ay qaateen wadamada reer galbeedka, iyo sidoo kale shucuubta caalamka ee muslimiinta iyo muslimiintaba aan ahayn waxa ay ka aaminsan yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ayaan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Sayid Maxamed Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo weliba kuwa caalamka. Sayid Zorow.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqaya soo dhaweyntaada studioga maanta.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku horumarno halka ay mareyso waxyaabihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Gaza.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay inaan kaala qayb qaato barnaamijka kan maanta lagu falanqeynayo dhacdooyinkii iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya marinka Gaza iyo dhulweynaha Falastiin loo yaqaano ama Israa'iil wadanka loo yaqaanoba. Maxamed oo dhacdooyinka ugu dambeeyey xaalado waxay kala marayaan maanta waxay maraysaa, haddii aan ka bilaabo duqeymadii wadanka Israa'iil uu ku hayay marinka Gaza, sidiiba u socdaa Maxamedow, habeen iyo maalin sidiiba u socdaa. Dhacdadii ugu dambeysay ee naxdinta iyo adduunyada ay ka amakaageen ahna qodobo ka mid ah qodobada caalamka u yaqaanaan war of criminal ama dambiilo dagaal ee ka dhacay duqeyntii masaajidka Al Ahli Hospital loo yaqaano oo in ka badan 500 oo qof Maxamedow lagu dilay ayaa horta dhacdada maanta ugu saameynta badan ee ugu halhaynta badan adduunka maanta ka jirta waa dhacdadaasi. Haddaan dib ugu soo noqdo dhimashada iyo dhaawacu wuxuu kala marayaa dhimashada iminka ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyey iminka soo dhacaya waxay sheegayaan ilaa 3400 oo Falastiiniyiina Maxamedow inay ku dhinteen goobta oo ay ku jiraan qaar ka mida maxaabiistii ay haysteen Xisbullah ay haysteen, Xamaas ay haysteen. Ha 3800 ayay marayaan Falastiiniyiintu, halka ay marayaan oo ay laga soo xiganayo afhayeenka dowladda Israa'iil u hadla 1400 inay marayaan dadka reer Bani Israa'iil ah ee ku dhintay halkaas. Waa wax ayaga laga soo xigtay, laakiin waxaa dhici karta sida ay sheegayaan reerka qaarkood arrimaha ka soo warramaya inay intaa tiradu ka badan tahayba. Dhaawaca Maxamed oo 10,000 ayay kor u dhaafeen dhinaca Falastiiniyiinta, weliba habeen iyo maalin saacadihii iminka u dambeysay duqeynta ay socotaa, halka Israa'iilna weli ay ku socdaan duqeymihii iyo gantaalihii lagaga tuurayay Xamaas lagaga tuurayay. Intaas waxay ahayd Maxamedow warbiximadii iyo dhibcadooyinkii ugu dambeeyey saacadaha, hadday noqoto dhimashada iyo hadday noqoto dhimashada labada dhinacba iyo waxa ka socda maanta gari barinka Gaza.
Yaa tegay halkaas?
Haddaan kusoo aman qaado wafuudda taageerada buuxda u fidinaysay aan cidna kala gabanaynin, waxaa hore u tegey ra-iisul wasaaraha Jarmalka, inkastoo aan la soo sheegin isaga wuxa uu yiri, laakiin taa waxaa ka horreeyey ka dambeysay madaxweynaha Maraykanka Biden oo halkaa booqday. Dhowr saacadood ayuu halkaa joogay, muddo 5 saacadood ayuu halkaa joogay, wuxuuna ka hadlay oo u gudbiyey wadanka Israa'iil isagoo madaxweyne Netanyahu sheegaya inuu dhisay quluubtayada, inuuna dhiirigeliyey, inuuna taageeray, inuu yidhi hore u socdo dagaalka wada. Taasi waxay ahayd dhacda Maxamed ugubka ah caalamka maanta, in madaxweyne sheeganaya inay yihiin dadka xorriyadda iyo dimuqraadiga iyo dadnimada iyo bini aadamka u dagaalama inuu maanta ka dhex yidhaahdo iyadoo xasuuqii uu ka socdo Falastiin Maxamedow, inuu yidhaahdo waxaan idinku taageersannahay waxa aad wadaan. Waa dhacdo ku cusub aadamka, xataa taariikhda Maraykanka, madaxweynayaasha Maraykanka soo maray Maxamedow taasi hore umay dhicin. Marka sida Netanyahu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegayo, wuxuu noo dhisay buri qalbigayagii, wuxuu dhisay buu dhiirigelintayagii, waxaanu qalbigayaga si daacada ugu rumaysannahay sida uu ninkaasi noo garab istaagay, yani madaxweynaha Maraykanka. Taasi waa madaxweynaha Maraykanka halkii laga filayey markaa in uu xataa xabad joojinta keli wax kale ma ahan, in xabad joojin labada dhinac dhex marta la sameeyo halkii joojay ayay tii waxay keentay xataa in uu Qaramada Midoobay markii u horeysa Maraykanka uu ku cidloobo inuu arrintaa ka hadlo. Waxaa kaloo booqday Oo ugu dambeeyey hadda saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak iyo waxaa kaloo isna booqanaya madaxweynaha Faransiiska.
Oo hortagaya dabcan.
Rashiid Sunak isna sheekadii ugu horreysay hadle wuxuu yidhi: "Waad guulaysanaysaan, guushiinaanu jecelnahay, hore u socda." Marka waxaad arkaysaa adduunyadii inuu Maxamedu dhabada saaray.
Waa tahay. Wax badan waxaa la iska weydiinaya waxay tahay Israa'iil oo dhul dad reer Falastiin ah xoog ku qabsatay degan, sababta wadamada reer galbeedka ay ugu taageerayaan tillaabooyinkan ay qaadayaan aan loogu canaananaynin ee taageerada loogu garab taaganya maxay tahay?
Taas Maxamedo waxaa markhaati ka ah hadallada ay oranayaan madaxda reer galbeedka ayaaba caddaynaya halka ay gaarsiisan tahay taageerada ay taageerayaan iyo saboorka ay u hayaan Israa'iil. Haddaan dib, Maxamed, ugu noqono taariikhda waddankan iyo su-aashaada jawaabteeda oo ah maxay tahay sababtay reer galbeedka u taageerayaan, mid Maxamed inaan xasuusanno weeye dowladdan loo yaqaano Israa'iil ama reer Bani Israa'iil loo yaqaano, Maxamedow, 1948-dii dagaalkii labaad kabacdi ayaa dowladdan idibada loo taagay. Waxaana heshiiskaasi wada gaaray wadamadii reer galbeedka ah ee ku guuleystay dagaalkii labaad, gaar ahaan kuwii loo yaqaana galbeedka, bari iyo galbeed bay ahaayeen. Markii laga guuleystay Hitler ayaa wadamadii reer galbeedka waxay ku heshiiyeen, iyagoo og nimankan odayaasha ah xaaladooda og, markaana ay deganaayeen dhammaan Maraykan deganaayeen, Faransiis deganaayeen, Jarmalka deganaayeen, Ingiriiska deganaayeen, meelba adduunka ay deganaayeen. Waxaan ka hadlaya qoyska la yidhahdo ilma Bani Israa'iil ayaa 1948-kii waxaa lagu heshiiyey shir qarsoon oo ay qabanqaabinayeen, dabada ka riixayeen wixii loo yaqaanay Sahyuuniya ama xisbigii loo yaqaanay Sahyuuniyada, in lagu aas-aaso dalweyne loo yaqaano Israa'iil. Jewish maaha, Yuhuud lagama hadlayo, dalweyne loo yaqaano Israa'iil, Maxamedo. Taas markaa waxay keentay in ay iyagu saxiixaan
Muxuu yahay farqi, intaada sii gudbeen, farqiga u dhexeeya Juushka ama Yuhuudda iyo Israa'iil?
iyo Israa'iil? Maxamedow, dadku inta badanba waxay isku qaldaan Israa'iilnimada iyo waxay isku qaldaan miladan loo yaqaano Yuhuudda. Qur-aanku Jewish ma qoro, laakiin Qur-aanku wuxuu qoraa Yuhuud. Taa macnaheedu waa Jewish ay iyagu leeyihiinba. Marka waa arrin ku xiriirta yuhuudnimadun, rumayn, faith, caqiiday ku xiriirtaa. Oo marka Ilahay hata Qur-aanka uu ka sheeg hadlo wuxuu yidhi: "Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabic millatahum." Waa milad, diin ma ahan taasi. Marka waxay saydaraysay oo weligeedba taariikhda saydaraynaysay inay xataa sareyso shacbiga reer Bani Israa'iil. Waa qabiil, waa chief, nimankan waa qabiil. Qur-aankuna markuu isticmaalo wuxuu u isticmaalay yaa Bani Israa'iila, ama wuxuu Qur-aanku isticmaalaya yaa Bani Aadam oo khalqigoo dhan ah. Marka halkaas su'aalo fara badan baa ku xog: muxuu Ilaahay u leeyahay yaa Bani Israa'iila halkii laga oran lahaa yaa aala Yacquub? Taa halkaa haddaan ku joojiyo, waxaa farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan midna waa dhalasha, Maxamedow, oo waa dhiig.
Midna waa diin, midna waxay aaminsan yihiin.
Israa'iilnimadu waa dhalasho, midna waa waxay aaminsan yihiin.
Waa tahay.
Marka yuhuudnimadii baa qabsatay.
Hore u soco marka kaayo. Waa tahay.
Marka haddaan usoo boqdo in la aas-aaso dowlad ay iska leeyihiin, yuhuud ma aha, dowlad ay leeyihiin reer Bani Israa'iil in halkaa laga aas-aaso ayaa la xukumay. Aas-aaskii reer Bani Israiil waxaa saydareeyey nimankii wadaadada ahaa, culummada ahaa ee yuhuudnimada sheeganayay. Sida awgeed ba waxaa qalinka lagu duugay marka orsa, Maxamedow, in la difaacayo Israa'iil. Waddankan waxaa la oran jiray Falastiin, dowladda Ingiriiskaana gumaysanaysa sida wadamada kale Carabta u gumaysanaysa. Maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa waddankaas Israa'iil, waana wada degantihiin. Dib haddaad, Maxamed, kuu xasuusiyo, reer Bani Israa'iil iyo Falastiiniyiintu meesha way wada deganaayeen, wiil iyo walaalkiisay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen.
Ka hor inta aan Israa'iil la dhisin dowladdeeda,
Dad inta aan la dhisin dowladda loo yaqaano Israa'iil, oo xataa rag fara badan oo reer Bani Israa'iil ah, weliba kuwooda orthodoxka ee diinta ku dhegan ah, ay ka soo horjeedaan in la sameeyo nation la yidhahdo Israa'iil.
dowlad la yidhaahdo.
Israa'iil waa la wada deganaa, Falastiin baa dhulku ahaana, waana la wada deganaa, deris baa la wadaa, cuntaa la wada cunay, waxbaa la wada cabayay. Buuggiisa waxaa ku qoray nin la yidhahdo Maxamed Alazadi oo buuggiisa ku qoray, oo asalkiisa Israa'iil ahaa, ku dhashay waddanka loo yaqaano Australia ku dhashay. Marka dadkana wada degan, Maxamedo, oo nabadi jirto oo aanay balaayo jirinin, ayaa waxa la sameeyey waxa la yidhaahdo wadan la yidhaahdo Israa'iil oo ay ka dhex muuqato caqiide iyo diin ka dhex muuqato. Reer galbeedku markaa waxay saxiixeen wax kastoo dhaca in reer galbeedku idin difaacayo saacad walba iyo maalin walba iyo zaman kastoo la joogo. Marka dadku waxay uga garan la'yihiin markii nimankan meesha la dejinayay, reer Bani la dejinayay, sida taariikhda warramaysa, waxaa laisugu soo ururiyey Faransiiska laisugu soo ururiyey, oo markaa tiradii ugu badneed ay deganaayeen, Maxamedo, dhowr boqoloo sano kahor, 500 sano ka hor bay Yurub soo galeen. In la kaxeeyo oo loo sameeyo dhulka waa la soo ururiyey.
Xataa marka idaacadaha aad dhegeysa dib ugu noqotay, xataa dad baa diidanaa inay meesha tagaan. Waa la raafay, waa la raafiyey, Maxamedow.
Xoogaa lagu geeyey,
Xoog baa lagu raafiyey, xoog baa lagu dejiyey. Tii maanta marka waxay keentay in dadku ay isku khaldaan maxaa loo difaacaya. Reer galbeedku waxay u difaacayaan nimankan meesha iyagaa dejiyey, iyagaana halkaa dejiyey, ha inay halkaa dejiyey.
ayaa ku qasbay in halkaas la dejiyo markii hore.
Saddex wadan ayay, Maxamedow, loo soo bandhigay reer Bani Israa'iil inay halkaa degaan. Laba way diideen: Argentiin wadanka la yidhaahdo, Uganda oo qaaradda Afrika ku taalla, iyo meeshan ay degan yihiin. Marka waxay soo bandhigeen inay yihiin dhulkan waa dhulkii muqadaska ahaa ee Ilaahay inoo ballan qaaday ayay yidhaahdaan oy sameeyeen, Maxamedow. Sidaa awgeed ba halkaa loo dejiyey. Reer galbeedkuna ilaa iyo saacadda qiyaamaha ay ka dhacayso way difaacayeen, Maxamedow,
Marka heshiiskii lagu geeyey meeshaas ayaa waxaa ku jirtay in la difaaco.
in la difaaco. Ha, sababta loo difaacay waxaa weye dhulkan waxay iyagu aaminsan yihiin inuu yahay dhulkoodii muqadaska ahaa Ilaahay u ballan qaaday, Towreed ugu taalla. Ba samway Qur-aanku dhul Ilaahay u ballan qaaday baa jirta, laakiin iyagu way diideenba. Qur-aankuna sibuu noo sheegaya, iyaguna sibaa u qoran. Marka in lagu difaaco goobtaas ay degan yihiin, Maxamedow, waxay ka mid ahayd heshiiskii reer galbeedku ay ku heshiiyeen, Maraykankuna madaxda u ahaa.
Waa tahay. Waxyaabaha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, reer galbeedku waxa ay difaacaan xuquuqul insaanka, waxa ay ka hadlaan in dhibaatooyinka adduunka dadka u geysanaya iska daa wax kale, waxaa laysku qasbaa oo la yidhaahdaa in dowlada ay aqbalaan in qofka codkiisa oo u dhiibto oo loo codeeyaan, in la duqeeyo oo la dhibaateeyo iska badaaya.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa,
Halka maanta la arkayo reer galbeedkii shalay saas ku baaqayay oo ku dhaqmayay in Israa'iil ay ku difaacayaan iyadoo duqeynta reer Falastiin wadda, maxay tahay sababta?
waa sidaa, waa sidaa. Maxamedow, horta wataan hore ka hadlayno, reer galbeedku iyagaa wadankan difaacaya, waxayna ka difaacayaan marka la eego, Maxamedow, waxaa ku hareereysan wadamo Carab ah oo muslimiina ku hareereysan. Reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamaha, Maxamedow, way jirayaan, dad dhammaanaya maahan. Marka laga hadlayo xuquuqda bini aadamka, Maxamedow, cid kale iska daaya, xataa codkan loo yaqaano codka nabadda ee Jewishka loo yaqaano, Maxamedow, waxay soo caddeeyeen oo soo baareen oo soo ogaadeen in shacbiga Israa'iiliyiinta la yidhaahdo ay ku kala qaybsan yihiin, ama Jewishkaba la yidhahdo ku kala qaybsan yihiin colaadda tan. Tusaale dhow baan ku siinaya, Maxamedow. Aqalka Cad ee Maraykanka hadda waxaa ka socda banaanbaxyo cad baa ka socda hortiisa iyo gudihiisaba ka socda, gudaha ay dadku qabteen oo ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin nimankaasi weliba Israa'iiliyiin ah oo Jewish ah, Maxamedow, in waxa ka socda Falastiin la joojiyo oo xaba joojin la sameeyo ayay ku
Oo weliba waxay leeyihiin magaceennii ayaa dhibaato lagu geysanayaa.
ha waa runde ha. Marka dadkaas waa arkaysa inay yihiin dad, Maxamedow, damiirle oo damqanaya. Lama oran karo, Maxamedow, Jewishkoo dhan ayaa waxaan ka wada siman. Lama oran karo reer Bani Israa'iil dhan waxaan ka wada siman. Weli dad nool baa jiro ayaga, Maxamedow, oo dhiidhiyaya oo halkan London ka mudaharaaday, oo Jerusalem ka mudaharaadaya, Maxamedow, oo New York iyo Washington ka mudaharaadaya, oo Madrid ka mudaharaadaya, Maxamedow. Taas marka waxay kutusaysaa in koox yar ay waxaan wadataa bay kutusaysaa. Taasina waxay caddaynaysaa in dad u dhashay Israa'iil, Maxamedow, ama Jewishkaba ahba inay maanta ololeynayaan in xabad joojin la sameeyo, waxa meesha ka socdana in la joojiyo iyo dagaalka iyo xasuuqa Falastiin.
Waa tahay. Isla qodobkaas intaana ka bixin, wadamada reer galbeedka qaybo badan oo kamid a shucuubtoodu waxa ay muujinayaan in ay ka xun yihiin dagaalka oo ay diidan yihiin duqeymaha.
Waa run,
Xilliyadii hore aad ayay u taageeri jireen, maxaa isbedelay?
waa run. Waxaa isbedelay, Maxamedow, dee maanta caalamka waxa weeyaan social media screenkii baa meel walba yaala, xaafad walbuu yaala. Awal dadka dhegtaa loogu sheegay, imika wixiiba arkaya ninka, Maxamedow, xataa Israa'iiliga ah ee arkaya dhakhtarka la duqeeyey ee ka mamnuuc ah xuquuqda bini aadamka ee Geneva Convention, Maxamedow, ku yaala inaan dhakhtarada iyo biirmageytada la taaban, Maxamedow, arkaya damiir buu leeyahy, uu ka damqanaya. Taas marka waxay keentay shacbiga Yurub ku noolaa, Maxamedow, ee la baray xorriyadda qowlka la baray, ee la baray dimuqraadiyadda la baray, ee xuquuqda qofka bini aadamka, Maxamedow, la baray, markay arkaan dhiigga iyo waxa ka daadanaya Falastiin, dee damiirkoodan u ogolaanayn. Taasi markaa waxay keentay mudaharaadyada xalay xataa London ka dhacaya, iyadoo roob da'aya, Maxamedow, iyadoo roob da'aya layskugu soo baxay Times Square-ka, layskugu soo baxay New York, oo layskugu soo baxay London, layskugu soo baxay, Maxamedow, oo laga dhiidhiya waxan dhacaya ayaa dadka ku kalifaya marka inay codkooda dhiibtaan. Maxaa haddaba kalifay? Maxaa caddeeyey reer galbeedkii saas ahaa ee xorriyadda u dagaalamayey, ee u dagaalamay? Maxaa dhacay, Maxamed? Waxaa dhacay heshiiskan kama bixi karaan ay la galeen inay Israa'iil ku difaacaan. Tii markaa xadkii bay dhaaftay, Maxamedow, in la yidhaahdo xataa war xabad joojin ma ogolin, Maxamedow, de wax ceeb ku aweeya dunidan cusub ee casriga ah maanta.
Waa tahay, waa tahay. Waxa la isweydiinaya waxa ay tahay, Waxaa muuqata in duqeyntu ay socoto, dagaalku uu socdo, Israa'iil meel walba oo Gaza kamida ah ay duqeynayso.
Sida.
Haddana wadamadii Carabta qaybo yaroo kamida marka laga reebo cambaareyn, wax garab istaag ah oo kale ma jirto. Xitaa hal koob oo biyo ah way gaarsiin waayeen. Maxay tahay sababtaas?
Sababta, Maxamedow, waxa weeyaan haddaan dib ugu noqdo mawduucii hore uu ku lifaaqan yahay, dadkuna way isweydiinayaan, Maxamedow, sababta maxay tahay Carabta oo intaanu milyan oo lacag haysta oo dhaqaale haysta ay xataa eraye u oran waayeen, xataa iska badaa inay yidhaahdaan qaar ka mid a ayaaba toos u raacayba, ayaa toos waxay u raaceen Israa'iil, Maxamed, u raacay, halkii qaar kalena ay ka aamuseen. Sababta markaa maxay tahay, Maxamedow? Sababta hadday aynu hoos ugu guda degna, Maxamedow, sida aan ku yidhi heshiiskii reer galbeedka meesha lagu dejinayay waxay ahayd in lagu difaaco dalweynaha loo yaqaano Israa'iil. Sidaa mid la mid ah ayaa wadamadan Carabta, Maxamedow, amnigooda iyo nabadgelyadooda waxa ilaalinaya reer galbeedka. Marka nin nabadaadi ilaalinaya, Maxamedow, adiga nabadaadi ilaalinaya, nin gaaskii iyo biyihii ku hay, gaaska iyo biyaha Carabta Israa'iil bay ugu yimaadeen badanku, Maxamed, soo ma ogid? Nin adiga gaaskaagii iyo biyahaagii ilaalinaya, nin nabadgelyadaadii inaad boqor noqotida kursigaan fadhida ilaalinaya, Maxamedow, ma la hadli kartaa? Lama hadli karaysid. Sababta markaa dadka ka qarsoon waxa weeye ee shacbigu u leeyahay maxaa loo difaaci waay, maxaa soo laasabay, waxa laba arrimood, Maxamed, ugu weyn. Heshiiska ay Masar la gashay 1973, Maxamed, la gashay 77kii la gashay, ee Anwar Saadaat, Allah u naxariiste, ee uu sameeyey ee ahayd in dhulkooda loo celiyo, ayaguna heshiis ay saxiixaan, wuxuu ka mid yahay waxa fal Israa'iil ka celinaya. 1 bilyan ayaa la siiyaa maalintaa laga soo bilaabo, Maxamedow, oo mushaarka ciidamada iyo taakuleyntooda ah baa Masar la siiya. Nin mushaarkaagii ku siinaya, waxa ay ku hay bariiskaa ku hay, maxaa mala dagaalami kartaa? Lama dagaalami karto. Filosofadihii horetaa waxay yidhahdeen ninku mar hadduu ciishkaaga ku hayaba asaga kuleh, waa siday ahaan jirtay. Taasi waa taa. Wadamada Carabta ah ee lacagta leh maxaa dhacay iyaga ay u difaaci laayihiin? Maxay u hadli laayihiin? Iyaga qudhooda kuraasta lagu haya oo lagu ilaalinaya, Maxamedo. Taas number one. Number two waxa weye iyaga la kala ilaalinaya amnigoodii, oo haddii Maraykanku ka dhex baxo uusa haddii Carabtii ha.
Carabtii. Haye.
Tusaalaan ku siinayaa, tusaale dhow baan ku siinayaa. Qatar waxa weeye waa wadan yaroo kilomitr intaa leh, haddana waa wadanka dunida ugu lacagta badan, ugu qanisan, Maxamedo. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay isku dayeen inay qabsadaan siday Baxrayn Sacuudiga daqiiqada ugu qabsadeen ayay ugu qabsadeen, laakiin laba arrimood baa ka hor istaagayay, si toosan uga hor istaagan. Reer galbeedku ma ogoleyn in la qabsado Qatar, raallina kama hin, haddii ogoliyin waa la qabsanaya. Marka reer galbeedku waxay kala ilaalinayaan xataa Carabtan qudheeday kala ilaalinayaan, oo iyagaa sanka isla geliyo, iyagaa isbaabi'inaya boqortooyadan waxal meesha ka furan. Qatar iyo Imaaraadka way ogtaad waxa dhex maray. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxa dhex maray waa la Sacuudiga waxaa laga ilaalinaya Yemen baa laga ilaalinayaa. Imaaraadka waxaa laga ilaalinaya Sacuudiga waa laga ilaalinaya. Sacuudiga waxaa laga ilaalinaya Qatar iyo Imaaraadka inay u tashtaan, waa la kala ilaalinaya. Marka waa maxay? Number one, nimanka kan niman la maamulanayo weeye, niman amnigoodina la hayo weeye. Marka far ma qaadi karaan, waxna ma oran karaan dadkana. Marka waxaa ka khaldan awoodda adduunka maanta haysta Ilaahay ka soo ee saydaraysay ee iyagoo waxaale, Maxamedow, aasan hadli karinin, de waa niman la maamulanayo. Taas marka waxay keentay inay waxba difaaci waayeen. Hadda reer galbeedka iyo South Africa, Maxamedow, ay dhiidhiyayaan oo qaylinayaan oo bini aadamnimada u qaylinayaan. Waayo iyaga waxaan way soo mareen, way soo mareen dhibaato, way soo mareen. South Africa waa wadanka qore banaanbaxi ugu weynaa uu ka dhacayo shalay iyo maanta ka dhacayo, oo ay leeyihiin waxaan indhaheenna aan ku arkayna xasuuqa ah, nin bini aadam ah oo bini aadamka nool oo diidan ma jirto. Dhakhtarka markii la duqeeyey, Maxamedow, Scotland, ninka first minister Scotland haysta, sodohdii baa Falastiin joogta, Maxamedow. Bini aadamkii, dadkii xorta ahaa ee bini aadamka xaggee jiraan bay leedahay. Meeye dadkii xorta ahaa? Maxaa dadkii xorta ahaa helay? Maxaa dadkii xorta ahaa ku dhacay? Marka iyadu waa Scotch, xornimaa la baray, cadaalad baa la baray, sinaanba wax kastaa la baray, wixii meesha ka weyday. Marka dadku waxay leeyihiin war wixii naloo sheegaya ahaa bini aadamka iyo dadnimada in la ilaaliyo, Chinese oo in yar samayso oo dad xirxirtay, Chinese oo Times Square nin ku qabatay ayaa inta habeenii maalin lala eryanayaa, xuquuqda bini aadamka ilaalin weyday. Soo tan bini aadamkii noola, Maxamedo, la laynayo. Taas marka waxay kutusaysaa nimanka kan Carabta ah, Maxamedo, waa niman ama la masruufayaba.
Waa niman la leeyahay.
Masar waa la masruufa, Maxamedo, ma hadli karto. Hadday hesho nin baa loo keenay doctora siisii kaleeta qabsanaya, kelmad ma oran karaan. Dadkana waa dad hogaan bartay, Maxamed, Hogaaniyo maamul bay barteen, edeb baa marka loo sameynaya, markaa ma hadli karaan. Waana sababtaa sababta keentay inay Carabtu difaaci wey.
Marka shucuubta Carabta, marka shucuubta Carabta iyo way kala duwan yihiin maamuladu oo dadka ama boqorada ama dadka xilalka haya.
Sida sida.
Shucuubta caalam Carabta ayaga maxaa hortaagan inay kacaan oo arrintan ay ka dhibiyaan?
Shucuubta Carabta, Maxamed, oo laba arrimood baa hortaagan meeshan.
Hay.
Horta talada iyo maamulka iyo hunguriga iyo waxba waxaa haya nimanka madaxda haya, Maxamedow. Taas number one weeye. Tan kaleeto waxaa weeyaan qofka maanta hadla, Maxamedow, mudaharaadkii ka dhacayay London oo dadku xor yihiin oo codka qofku inuu dhiibto xor yahay oo qofku wuxuu rabo soo saaran karo, ayaa waxaa la xiray nin sita calankii Xamaas. Xamaas marka wuxuu u qoran yahay, reer galbeedka u qoran yahay inay yihiin terrorism. Heshiiskii imika ka socday ee Ruushka ay soo jeediyeen, Argentina waxaa leeyahay, Brazil ay hindisaha keentay ee ahaa bal arrintan ha laga hadlo, ayaa waxay tiri ambaashatoorkii Maraykanka u fadhiyey Qaramada Midoobay, heshiiska waxaa ka maqan in la sheego Xamaas waxay tahay. Maxay tahay, Maxamed? Dad baa dhimanayeen. Marka shacbigii Carabta ahaa iyo shacbigii kale, Maxamed, reer galbeedka ahaa ama Israa'iiliyiinta ahaa, Maxamedo, way ka siman yihiin arrintan inay ka hor yimaadaan oo ka dhiidhiyaan. Carabta keli, Maxamed, lama oranayo. Israa'iil, Tel Aviv, Maxamed, waxa ka dhacay waxaa weeye mudaharaad lagaga soo horjeeda waxaan meeshan ka dhacaya, Maxamed, qofna ma ogola, walaa Israa'iiliinta xataa ogolan, Maxamed, iska da Carabteed. Shacbiga Carabta markaa shacbi, Maxamed, tarab hayo iyo awoodla ma aha maanta. Waxay taas ku cadaynaysaa South Africa laga mudaharaaday, waxay ku cadaynaysaa Algeria laga mudaharaaday, Maxamedo. Inta laga mudaharaaday Spain baa laga mudaharaaday, Jarmalka laga mudaharaaday, London baa laga mudaharaaday. Bini aadamku, Maxamedo, bini aadamnimadu u damqanaya. Marka laga soo tago diin iyo caqiida, Maxamed, laga soo, sorry, laga soo tago, Maxamedo, bini aadamku bini aadamnimadu u damqanaya, laakiin awood ma leeyahay, awood male Carabtu, shacbiga awood male, Maxamedo.
Iyo waxa
Xataa hadday mudaharaadaan xataa waxaa ma samayn kara.
maxay doonayaan Carabta marka? Maxay doonayaan in lagu xaliyo arrinta Falastiin?
Okay, waxay taasi, Maxamed, oo su-aal aada u adag weeye oo hawl badan oo lasii odoreysi karo mustaqbalka, lasii odorosiro. Ma shacbiga mise maamulada? Maamulada ma intay xoroobayaan oo dad madaxa bannaan sida reer galbeedka oo waxna oran kara waxna diidaya, Maxamed, oran karaan, mise inta ay ku jiraan xayndaabkan ah maraakiibta Maraykanku inay meesha taallo? Maraakiibta Maraykanka, Maxamedo, markay ay tageen hadda, markay tageen Falastiin tageen iyo Gaasaan Maxamed tageen, ayaa horey waxaa uga hadlay niman khabiir ahaayoo xisbiga xalay dowladda Maraykanka ahaa oo raggii loo soo saaray in ay su-aale ka soo weydiiyaan dagaaladii dhacay. Wuxuu yidhi miiska waxaa saaran, markaa naloo sheegay, toddoba dal baa miiska saaran oo ay caddahay toddobadaa dal in la geliyo iska daba wareeg ilaa maalinta qiyaamaha, aanay dowlad ka dhisin, qabaa'ilada la xoojiyo, dagaal uu socdo. Toddobadii dal waxaa ka haray baa la yidhi Iiraan iyo waxaa ka haray Lubnaan. Soomaaliya ka bilaabay, Libiya lagu xijiyey, Yemen baa lagu xijiyey, Suuriya lagu xijiyey, Ciraaq baa lagu xijiyey. Intaba, Maxamed, imika reer galbeed ma joogo. Maxaa dhacay? Mashruuc dheer baa loo sameeyey oo ah isdaba wareeg iyo maamul iska soconayo oo la laynayo, halkaa la meynayo, baratoonkii bay ku jiraan. Taas markaa waxay keentay Falastiin in horta la yidhaahdo dadkan Falastiinka la yidhaahdo meesha ha laga saaro. Nimanka Carabta marka waa laga soo dhameeyey gooladan yaree Gaza. Inta yar, Maxamedow, gebigeeda waa 15 kilomitr, Maxamedow, waa 15 kilo dhinacana iyo 5 kilomitr dhinac, 10 kilomitr waxa dhinacana gebigeedu. Waxaana ku nool 2,500,000, Maxamedow. Waanoo ku yidhaahda, Maxamedo, Muqdisho waa magaalo weyn be, Jowhar oo 2,500,000, Maxamed, Jowhar keliya ku nool qiyaas. Sida awgeed waxaa la yidhi horta nimankani maxay noo wareeri? Marka laba theory baa, Maxamed, conspiracy baa imanaysa. Qola waxay leedahay meesha siida laga soo saaro iyo lagama soo saaray. Nimankan in la saaro heshiis qarsoon buu ahaa, Maxamedo. Heshiiskana waxaa fasilay nimankan Xamaas la yidhaahdo.
Hay.
Xamaas heshiiskii bay ogaatay, way Heshiiskaasi wuxuu ahaa in la raro labada milyan oo si nabadgelyo ah horta lagu raro.
Muxuu ahaa heshiiskaas?
Sidii waxaa la geenaya oo la saxiixday Masar.
Halkee la geenaya marka?
Waa waxa imika wararka imika soo baxaya kashifmay, Maxamedo, ee qarsoonaan ee keenay Masar markay arrintii maqashay. Heshiiska madaxweynaha Biden imaanshihiisa waxaa ku jira inuu la kulmo madaxweynaha Masar, madaxweynaha Jordan, boqorka Jordan, kan Sacuudiga iyo kan Imaaraadka iyo madaxweynaha Falastiinba. Intaa inuu la kulmo heshiisku ahaa. Warkii baa liigay, Xamaas baa sii daysay. Xamaas markaa ka hor way ogeyd waxani arrimahana, Maxamedow, arrimo khuseeyo uun dagaal iyo colaad in la sameeyo waxay abuureysaa waa hubkan iyo in la kala iibsaday balaayadan. Tii marka waxaa la yidhi heshiiskii ee Xamaas ka shiftay oo ahaa in dadkan la raro oo Masar la dejiyo Aqal qurux badan loo dhiso, swimming pool loo sameeyo, halkaa la dejiyo. Kadibna Masar iyo Israa'iil ay badda u dhaxayso, halkaana la soo dejiyo. Inkastoo reer Bani Israa'iil ama Jewish ha noqdo ama yuusan noqone, in halkaa la soo dejiyo, priority-ga la siinayo kuwa caqiidada Jewishnimada haysta ama Yuhuudnimada haysta. Tii markaa way kashifantay. Masar way ogolaatay, basamway way ogolaatay in deynta laga dhaafo billioniska gaaraya, Maxamedo, ee la geliyey. Billions billions baa la geliyey Masar oo billions intaanu bilyan oo aanay bixin karin in laga dhaafo.
Oo dayn ah oo lagu leeyahay.
Carabtana in boqortooyada lagu ilaaliyo, saldanada lagu ilaaliyo. Heshiiskaasina Xamaas baa ka shiftay. Xamaasna geeri baan ka xignaa bay yidhahdeen, inaanu ka guuro taaka ka mid dhulka yaga.
Marka wadamadii Carabta waxa ay ogolaadeen in reer Falastiin Gaza laga raro, la geeyo Sinai, Masarna halkaasi ay u noqdaan, ay hoos tagaan waddanka Masar ay hoos tagaan, kabacdina Masarna ay dhaqaalo loogu bedelo, Israa'iilna lagu wareejiyo Gaza.
Waa sidaa. Lacag waa sidaa. Waa sidaa.
Maxay ahayd marka ujeeddada ka dambeysa oo loo sameynaya taas?
Ujeedada, Maxamedow, mid cusub ma ah, horey u dhacday.
Haye.
Jordan, Maxamedow, waxaa degan in ka badan Falastiinta Israa'iil degan, Maxamedow, ayaa Jordan ilaa maanta qaxooti ku ah. You believe that, Maxamedow? Lubnaan bay degan yihiin. Horaa loo sameeyey, loo raray nimankan. Ha loo raray sida dayaxay u sida abuurkay u dhalaan, Maxamedow. Wiilal mirana ma dhalaan marna. Markaa ma qorshaysan Israa'iil, qorshaha uguma jirin daantan Gaza ayaa 2 milyan iyo dheeraad gaarayso, tuna la samaysanayso, balaayo iyo balaayo iyo masiibo kugu noqonayso. Qorshaha uguma jirinin. Haddaa la baraarugay. Marka intii aan la baraarugin ba waxaa la yidhi okay, laba jeer bay tijaabiyeen inay soo galaan. Gudahay u soo galeen, tanaaladii bay burburiyeen, waxbay ka qabteen, waa isku dhex direen, wixii waa suuroobi weyday. In ka badan 450 toneel baa, Maxamed, oo iminka dhulka hoostiisa ku jiro. Weliba ragga khubarada ay leeyihiin qaar baa gudaha ugu jira Israa'iil, qaar baa wadamo Sacuudiga sii dhaafay, qaar rag leeyihiin aqaladii baa ka dhisan, dhakhtaradii baa ka dhisan, dawooyinkii baa ka dhisan, leyrkii bay leeyihiin.
Marka taanadaasay dhex marayaan.
Halkaas waa magaalooyin kale ay degan yihiin, Maxamedow.
Haye.
Taneelaasa dhex maraya. Israa'iil hadda waxay bilowday markaa rocketkii ugu dambeeyey GB ku shaqaynaya ee la yidhaahdo UBS, Maxamedow, 48 UBS 28 la yidhaahdo, ee dhulka Maxamed dhul mi aragti, Maxamed, cidla oo la duqeynayo. Dhulka wuxuu u gelayaa sida ayagu leeyihiin 48 feet buu dhulka u gelayaa. Nimanka kana waxaa lagu leeyahay intaan oo kilomitir bay dhulka hoos u galeen, u qodeen oo magaalo ka samaysteen.
Marka waxay ka hooseeyaan magaalooyinka dhisan Israa'iil.
Israa'iil qudheeda iska daa Falastiin, iska daa daantan Gaza, iska daaye.
Haye. Haye.
Waxay, Maxamedow, gudaha u sii gelayaan dhulkii dadka Israa'iil la dejiyey.
Ho.
Maalinta dhulka xagee ka soo baxeen? Xagee ka soo baxeen?
Haye.
Dad xaflad samaysanayo oo xaflada ku dhejin, Maxamedow, hoostooda laga soo baxay. Anaga waxaan la tusa keliya mootooyinkii duulayay ee baash ku sameeyeen.
Mootooyinkii wixii bibiibaya, ha.
Ha, laakiin dhulka hoosa laga soo baxay.
Haye.
Meeshan lagu xasuuqay ee lagu laayay nimankan 250-ka xafladda samaysanaya, Maxamedow, ee Israa'iiliyiinta ahaa, dhulka looga soo hoos baxay. Marka tan Israa'iil maanta ka yaabisay ee ay nimankii heshiiska la geetay, warkaalaya maanta waxba ma hayaan difaaca oo dadka tus inaan difaacaysaan, waa tan keentay inuu Biden tago, inuu Rishi Sunak tago, inuu kan Jarmalka tago, inuu kan Faransiiska tago, leeyahay still waan idin garab taagannahay mishinka wada. Marka mar ay ahaataba, Maxamed, heshiiska waxaa weeye daantan Gaza, daantan la yiraahdo marinka Gaza la yiraahdo, Maxamedow, marinka Gaza waxa weeyaan waa meel loo marayo Masar. Marka in laga rara nimankan xaggaa la geeyey, Maxamedow, waa heshiis yaalla. Sidii uu ku hergeli lahaana waa inuu hergilaa. Haddaba Israa'iil maxaa la gudban?
Marka ayaga dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, taanaladaasay ku hoos nool yihiin oo gudaha hoose ayay ku jiraan.
Ha, ha,
Marka Israa'iilna waxay rabtaa gantaalada in dhulka meel aan la aqoonin inuu ku aadan yahay xitaa.
waa sida baxayaan. Waa GB bay waxay leeyihiin, waa GB. Wuxuu soo sawirayaa oo uu raadsanayaa dhismaha halkaa ku yaalla. Marka su-aasha waxay dhismihii ma gaarayaa? Waxay soo caddayn marka Israa'iil soo caddaysay inay dhismayaashaas burburiyeen. Wariyihii hadda ugu dambeeyey saacado ka hor, Maxamed, oo tegey ee dhulkii intii indhaha laga xiray dhulkii la soo marsiiyey, la yidhi waxay duqeeyeen soo kuwan ee mid mid ka hoos baxday, ee mid mid ka soo baxday ee daashay ayaa u tagtay wasiirka difaaca Ingiriis, waxaan leeyahay waxay u tagtay xukuumadda Israa'iil afhayeenadooda.
Ha. Haye. Haye.
Waxay tiri wixii aad duqayseen aaway? Waaba anaa soo sawiray, waaba tani anaaba soo sawiree, waxaad duqayseen meeda?
Haye.
Tii marka waa hadda, Maxamed, waa saacadihii ugu dambeeyey. Tii marka waxay keentay Israa'iil in uu rucub iyo baqdin kale ay sii gasho. Marka laba meesha imika yaalla, Maxamedow. Horta nimankan waa la rarayaa si lagu raba, si loo ogaado keliya Israa'iil Maxamedow, laba meeloodba Israiil ba udhexaysa, soo ma ogid? Falastiiniinta Israiil ba udhexaysa.
Hay.
Marinkan Gaza la yidhaha, Maxamedow, ee yar intaa la intaa subni ku nool yihiin iyo dhulweynahan Falastiin, Maxamedow, ee Masjid al Aqsa iyo ku yaalla, Maxamedow, ee Falastiinta umad halkaa ay degan yihiin, way daawanayaan wax lagu sameynaya walaaladood.
Oo reer Falastiin ah.
Ma hadli karaan.
Intaa dadkii kale la gaaray.
Maba intaas ka badaaya, ma hadli karaan. Maxaa dhacay? Dee dowladdaba waa la masruufaaba. Maxamuud Cabaas dowladda, Maxamedow, tigidhada iyo biilka iyo diyaaradaha iyo holidayga iyo waxaasaa la siiya. Heshiiskana qeyb bay ka yihiin. War nimankan waana dhiban, naftii bay noo kactay, anaga nala dagaalameen, ee hala baabi'iyo, hala raro nimankan. Marka Xamaas waxaa laga ururinayaa extremist sida Al-Shabaab oo kaleeto iyo ayaa laga ururinayaa. Ayagona waxay leeyihiin, anigu dhulkayga hana loo daayo, halkan ma deganaanays, dad baa la keenayaa. Marka waa in la tirtiraa, la masuuxaa oo ama laga raraa meesha ama la masaxaa si Israa'iil ay capacity ugu hesho. Fataxna ma hadli karaano, dee mushaarkii baa la bixiya ama Fatax ciidamadeedii.
Marka Israa'iil waxay rabtaa reer Falastiin oo qayb ka mid ah ay yihiin Israa'iil oo la maamulayo, oo sida shacabka Israa'iil oo kale waxa ay helaan la xuquuq oo aan awood iyo midna lahayn oo shacab ah in halkaas ay ku noolaadaan.
La maamulayo, wuxuuda la siinayo, waa sida, waa sida, waa sida, waa sida,
Xamaas iyo gruubkeeda iyo la yidhaha Sinai ha la geeyey.
badda lagu daro, Ha.
Marka Carabtu qaab ahaan maxay ku bedelanayaan arrintaas?
Waxay ku bedelanayaan dhowr arrimood, Maxamedo. Marka loo eego Masaarida, waxay ku bedelanaysaa wax ay ilaa maanta Masaaridu ku mashquulsan tahay oo isdabure ku reg oo ah amaahdii deynta fara badan la siiyey. Heshiiskii uu sameeyey, Maxamedo, Anwar Saadaat saddex geesoodka ahaa iyo ninka dee taariikhda maanta aynu nool lahay dee ugu caqliga badnaa oo isagu ahaa nin macquul ahaa oo ahaa xogaayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka, dagaaladana ka soo horjeeda dabcan, Maxamedo. Ninkaasi Henry Kissinger baa la yidhaha, Maxamedo, 100 sano u gaaray. Heshiiskaasi waxaa ku jiray, Maxamedow, $1 billion maalinta in la siiyo dowladda Masaarida. $1 billion macnaheedu waxaa weeyaan masaariifta ciidamadoo dhan kow, wax kastoo ay qaadanayaan. Maxaa intaa u dheer? Hubka ay soo saaraan warshadaha Maraykanka in la siiyo, laga iibiyo, ayagana Sinai la siiyo, Sinaina halkaa la wada yeesho, nabadna lagu aalo. Taasina waa hirgashay, Maxamed, soo ma ogid? Israa'iil iyo Masr, Maxamed, nabadaa maalinta loo saxiixay way hirgashay, way socotaa. Marka waxaa la odhanayaa keliya ama haddii waa laidinka daynayaa nimankan odayaashan halkaasaan geenaynaa, wayna ogol yihiin, Maxamed, bay some way ogol yihiin. Carabta kaleeta, Carabta kale, Maxamed, maraakiibta ba agtaa labe. Marka iyaguna waxay ku bedelanayaan boqorku inuu boqor sii ahaado, kuraasna lagu fadhiyo ayay ku bedelanayaan, Maxamed, iyaguna da
Waa tahay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah marka Israa'iil waxa ay ballan qaadeen in ciidamo lugta ah ay Gaza gelinayaan.
sidaa.
Ma u leeyihiin awood inay geliyaan?
Marka loo eego dee xayeysiisyadii iyo mahrajaanadii iyo wixii TVda, Maxamedo, laga arkayey, as a theory way u leeyihiin, laakiin markay practical timaado, Maxamedow, generaaladooda qaar ka mid iyo madaxda qaar iyo xataa ragga khubarada dagaalada, Maxamed, ku xeel dheer, waxay leeyihiin dagaalkaasi hadday Israa'iil qaado dagaal lugta ah, iyadoo og Israa'iil inay taangiyadeeda iyo dabaabadaheeda har dharaara kala soo baxday Xamaas, hadday maanta qaado oy Xamaas wada caraysan yihiin, wuxuu noqonayaa dagaal ay Israa'iil cawaaqib xumo ku sameeya mustaqbalkeeda. Sababta waxaa weeye, Maxamed, dhufeysidii baa lagu jiraa, daarihii burbure baa lagu jiraa. Maxamedow, sideedana nin magaaladiisa cidna ugama adkaato. Ma in sidii Hiroshima iyo Nagasaki dhulka loola simo oo biyaha lagu gediyo oo meesha saxara laga dhigo, si iyagu leeyihiin. Hadda Israa'iil waxay ku doodaysa meesha saxara ma ka dhignaa gebigeedaba. Haddii saxara ka dhigaan kama dhigi karaano, sunta iyo aafada meesha ka dhalanaysa waa gurigoodii. Nuclearkii Israa'iil meesha laguma duqeyn karo, laakiin Iiraan iyo kaleeta iyo Sacuudiga waa lagu samayn karaa, laakiin gurigaagi miyaad hub suusan ku afuufi kartaa? Maya.
Waa loo siman yahay hubkaas.
Waa loo simaya. Marka su-aasha ah ciidankoodu ma geli karaa, haddayse galaan maxay kala kulmayaan? Khubarada ciidamada waxay isku raacsan yihiin inay cawaaqib xumo kala kulmayaan iyo dhimasho tii ka fara badan, Maxamed. Sidaa awgeed Israa'iil ku degdegi mayso.
Duqeyntay wadayaan.
Israa'iil duqeyntaasi garaacaysaa, dhulkay la simaysaa, wixii dhimanaya dantoodu ma aha, shaqadoodna wixii xasuuqaya waa inay masaxaan siday Lubnaan u masaxi jireen. Marka waa inay qaadataa 50 sano ka bacdi ama 40 sano ka bacdi inay dib u soo kacaan. Taariikhdana, Maxamed, waxayna baraysaa 40kii sannadoodba in dubbe uu ku dhaco reer Bani Israa'iil. Dubbahaas ku dhacaya ma ahan dad kale inuga imanayo, iyagaa isku imanaya. Israa'iiliyiinta waa kuwa dagaal raba iyo kuwa dagaal ka soo horjeeda, Maxamedo.
Ogow Maxamed, dadku waxay u haystaan inay reer Bani Israiil iswada raacsiin, isma wada raacsanaan weligoodna ilaa waqtigii Nebi Maxamed isma raacsaneen Maxamedo, weligoodna isma raaci karaan. Saas u kala duwan yihiin. Taas markaa maxay ku tusaysaa? Intan meesha haysatee maamulaysa inay iyagu dagaalka doonayaan. Waayo waxaa ku cadaynaysaa xisbigan coalitionka la yiraahdo Israa'iil, Maxamedow, 38 xisbi bay, Maxamedow, leedahay. Soomaalida way ka daran yihiin qabiil markay noqoto, Maxamedow, Soomaalida bikh, laakiin iyaga mid bay heshiis ku yihiin. Mucaarad iyo muxaafid waxay ku heshiis ku yihiin qarannimada, halka Soomaalida qabiilada ay kala jideen, Maxamedow, iyaga qarannimada bay heshiis ku yihiin. Dagaalkan cagta marka kuma guuleysanayso Israa'iil.
Waa tahay, waxaa laga cabsi qabay maalmo ka hor intuusan dagaalkani bilaaban in ay dhacdo Israa'iil gudaheeda iska hor imaadyo u dhexeeya dhexdooda.
Ha. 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 Waa sax.
Laakiin waxaa leeyahay dagaalkan ayaa waxa uu keenay in xagga ay u wada jeestaan oo ay midoobaan.
Midoobaan. Waa sidaa.
Mustaqbalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadda waxa uu yahay midka hadalhaynta ugu badan gudaha Israa'iil ay ka jirto, oo ah in uu xaq u leeyahay inuu dagaalkan sii hogaamiyo, inuu xaq u leeyahay howlgallada socda, inuu xaq u leeyahay Israa'iil inuu madax ka sii ahaado uu sii hogaamiyo.
Ha. Waa sidaa, waa sidaa.
Arrintaasi maxay keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa, Maxamedow, taariikhda markii ugu horreysay weeye ee dowlad Israa'iila, Maxamedow, ee mucaaradnimada iyo muxaafadnimada Israa'iil, Maxamedow, waa mid aad u adag. Waayo waxay iyagu heshiis ku yihiin u qoran dimuqraadiyad iyo cod in lagu kala baxo. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil, Maxamedow, mucaaradkii iyo dowladdii oo muxaafida oo 7 xisbi baa 6 xisbi ka kooban, Maxamedow, ay ku heshiiyaan in la sameeyo dowlad wadajir ah oo aanay shuruucdii iyo nidaamkii baarlamaanku aanu shaqaynayn. Waxba lama weydiinayo, dagaal baa lagu jiraa. Waxaa lagu heshiiyey, waxaa la sameeyey wax la dowlad wadaag ah oo ah dowladda dagaalka. Netanyahu muddo ka hor, Maxamedow, saad la socotid, banaanbaxyo fara badan baa ku socday inuu kursiga waayo ku signaa. Waxaa soo baxay dadkii, Maxamedow, reer Bani Israa'iil ahaa ama Jewishkaba aan ku idhaahday meesha u badnaa inay ka dhiidhiyaan waxan. Wuxuu markiisu u horreysay taariikhda Israa'iil bedelay shuruucdii iyo nidaamkii Israa'iil ku socotay ee ku soo najaxday ee dimuqraadiyadda ahayd ee ahaa maxkamadda dastuuriga ah ama maxkamadda sare inay ka madax banaanato shu'uunta dowladda. Maxamedow, ayuu yidhi qodobada waa in la masaxaa. Tanu marka sii qorshaysanayay, tan waxaa sii qorshaysanayay heshiiskaas. Marka wuxuu keenay malaayiin Israa'iiliyiina inay soo baxaan. Tiyo socota attentionka dadka waa in la jeediyaa. Maxaa loo jeediya markaa? War maanta waxaynu nahay reer Bani Israa'iil, waa ka siman nahay heshiisba marka lagu yahay. Marka Netanyahu hadalhaynta u badan waxaa weeye, Netanyahu mar walba wuxuu dhibaato geliyaa shacbiga reer Bani Israa'iil. Israa'iilna waa og tahay. Maanta khubarada waxay leeyihiin, weliba ah ragga aan ka hadlay, Maxamedo, waa Israa'iiliyiin Jewish ah, waxaan ka baqaynaa civil war dhexdayada inuu dhaco. Mar kastana Israa'iil, Maxamedo, qaar kamid unbaa kuwa kala duqeeya.
Waa tahay, ugu dambeyntii muxuu noqon karaa mustaqbalka Falastiin?
Ha. Wallahi mustaqbalka Falastiin, Maxamedow, ma qurux badnaa. Wuxuusan u qurux badnayna, Maxamedow, Falastiin horta ma dhammaanayso. Daantan Gesa keliya kama dhammaanayso, Maxamedow. Mustaqbalka Falastiin sida ragga iminka reer Bani Israa'iil ama Jewishka ah ee aqoonta leh, Maxamedow, ee waxgaradka ah ay ku doodayaan, waxay leeyihiin Israa'iilay nabadda qaado, Israa'iilay lacag baad maanta haysataa, technology aqoon baad haysataa, 2 milyan waa masruufi kartaan. Ilaa maantaba layrka iyo biyaha iyo gaaska, Maxamedow, Israa'iil baa siisaa, soo ma ogid? War adduunyadii kaleetaad haysataane, nimanka kan cagaha u dhiga, guryahooda u dejiya, inta extremeka ah ee doonaysa inay cadowno idin dishaan gooni u sooca, laakiin shacbigan iyo xuquuqda bini aadamka ee aad ku tumanaysaan ilaaliya. Kuwa ilaalinaya waayo soo hoos dheh waxaa weeyaan waa reer Bani Israa'iil. Marka arrinta Falastiin xagee ku dambeynaysaa? Arrinta Falastiin, Maxamedu, nin maanta sii odorosi kara ama sii falanqeyn kara ama ka sii hadli kara ma jiro, laakiin waxay noo muujinaysaa screenku maanta wuxuu noo muujinayaa inuu madow yahay, Maxamedow, mustaqbalka Falastiin madow yahay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan haddii lagaba tasto, aan soo qaadana theory, Maxamed, aan isbardhigno, haddii laga takhaluso nimankan la yidhahdo Xamaas oo daanta Gaza dhan la masaxo, badda lagu shubo, ay halkaa degaan, qaybtii kale ee Falastiin ee dhulweynihii Falastiin la maamulayay maxay ku dambeynayaan? Waxay ku dambeynayaan hadba Israa'iil go'aankay qaadato oo ah inay Israa'iil nabad qaadato oy nabad ogolaato, dadkan u dayso inay diintooda iyo masaajidadooda aysan ka gelgelinin oy difaaceen. Taana Israa'iiliyiin badan iyo Jewish badan baa, Maxamedo, ogol, laakiin dowladda tani ma ogola. Dowladda Netanyahu, Maxamedo, ma ogola.
Hadday taa diidaan oo xisbiga Fatax iyo intii masaarifta waxaan soo hartay iswaalwaalaanna, masaarifta laga xiraya. Marka Israa'iil laba mid inay kala doorato weeye: inay nabad ogolaato in lagula joogo wadankaas oo ah nabaddii ay saxiixeen, iyo in ay xabad aan dhammaanayn ilaa maalinta qiyaamaha ah ay qaadato. Labadaas u siman. Mustaqbalka Falastiin wuxuu ku xiran yahay gacanta Falastiin iyo gacanta reer Bani Israa'iil.
Waa tahay.
Ilaahay ka sokow.
Masjidka Aqsa, Israa'iiliyiintu goob cibaado ayay u arkaan oo u cibaado tagaan meel ku dhow.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Muslimiintuna sidaasoo kale.
Waa sidaa.
Oo Kristankuna sidaasoo kale aaminsan yihiin.
Kristankuna waa sidaas oo kaleeto. Waa sidaa, waa sidaa.
Marka waxaa la isku haysta waxa ay tahay diinta Islaamku ma ogola in Ilaahay loogu shariik yeelo meeshaas, aaday ayay uga soo horjeedaan. Sidoo kale Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin ayagu in ay yihiin dadka xaqa u leh meeshaas inay ku cibaadaystaan oo aysan cid kale xaq u lahayn inay ku cibaadaystaan.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Haddii Xamaas meesha ka baxdo, Masjidka Aqsa muxuu ku dambeyn karaa?
Masjidka Aqsa, Maxamedow, weligiiba taariikhda 2000 saat haddii uu noqo Islaam ka hor hataa, Maxamedow, ereydaasi King Solomon marka iyagoo laba nin bay aad laba rasuul bay, laba nebi bay aad u tixgeliyaan. Labadaas nebi waxaa weeyaan laba isdhalay oo boqorro ah marka laga soo tago Yacquub oo iyagu yidhaahdaan waa Israa'iil siday ku adducoodaan. Marka laga soo tago, Maxamedow, King Solomon iyo King David bay ahaayeen. King Solomon tembalka uu dhisay way og yihiin meeshuu ku yaal, way yaqaanaan taariikhda, waxan wax kasta way qoran tahay. Gidaarkan dheer ee ay maanta Maxamedow ay ku cibaadaystaan si ayagu leeyihiin oo ay Towreed ku akhriyaan, waxay aaminsan yihiin inay tahay meeshii Nebi Muuse kitaabkii testimonyga markuu soo qaaday. Ten Commandment bay iyagu yidhaahdaan. Qur-aanka tenkaas iyo ka badan baa noogu yaala, Qur-aanku in badan buu ka sharxay halkaas. Iyagu way og yihiin masaajidkan la yidhaahda Aqsa, Maxamedo. Reer Bani Israa'iil marka laga soo tago masaajidkan, laba tambal baa ku taal oo taariikhdu ay qoraysaa, tambal muslimiinta ah iyo tambal Christianka ah. Tambalka Christianka ah, Maxamedow, Islaamku wuu ka horreeyey, kana kan muslimkan baa ka dambeeyey. Masaajidka Aqsa markii xukuumaddan imika ay dhalatay ayaa waxaa ku dhex jira niman wadaada ah oo conservative, Maxamedo, oo leh sida muslimiintu ay masaajidkan ugu kumay tukan jirin masaajidka, Maxamed, weligood kumay tukan jirin. Ninka u horreeyay masaajidka lama taqaana, Ariel Sharon Maxamed ahaa. Way ogaayeen, wayna u daayeen, laakiin waxay odhan jireen annagu Qudus waa magaalo madaxdayada, maadaama ay tahay dhulkii muqadaska ee gidaarka iyagana noogu yaalay. Halkay gidaarka tageen, maxay masaajidka u tegi waayeen? Markii hore ay haysteen maxay u tegi waayeen? Waxay og yihiin dhulkani in iyagu siday yidhaahdeen inuu yahay dhul iyagu iska leeyihiin, Ilaahay u doortay. Dowladdan cusub Netanyahuba waxaa ku jira xisbiyo fara badan oo xagga diinta ah. Waxay yidhaahdeen masaajidka Aqsa maxaan anaguna ugu cibaadaysan weynay? Kristanka way ku cibaadaysanayaan oo Nebi Ciise halkan wadwadaan oo waa loo ogol yahay tembalka, dhinacan kale muslimiinta waa loo ogol yahay, maxaa anaga noo diiday? Oo maxaa dhacay? Dee waxaanu qaadanay waxa la yidhahda Ibrahim Accord, miladii Nebi Ibraahim baanu qaadanay. Nebi Ibraahimna miladeenu haystay. Qur-aankuna muxuu noo sheegay 1500 sano ka hor inaanu Ibraahim ahayn, maa kaana yahuudiyan walaa Nasaara, wuu noo caddahay.
Yahuudiyan walaa nasaariyan, ha.
Marka waxay leeyihin maadaama Ibraahimiya aan isla nahay, tambalka annagana waa in aan galnaa. Oo maxaad ka qabanaysaa tambalka? Sida muslimiinta u tukanayna. Oo ma tukataa? Hayo, saddex salaadood baan tukanaa. Maxaa soo mogtataa? Marka waxay leeyihin ha naloo ogolaado. Dee ha lidiin ogolaadee, gidaarkiini aawey aad tugteen? Taas waa mid. Marka aad juqajuqaynaysaan Islaamka iyo Kristanka juqajuqaynaysaan, wax kale ujeedaan. Wayna idiin qoran tahay, idinkuna way idiin qoran tahay haddaad og tihiin in meelaha Ilaahay lagu caabudo ay ka madax bannaan tahay, Maxamed, oo dagaal ka madax bannaan tahay. Qur-aankana way nagu taallaa. Hadday noqdaan baalkan ay ku tukadaan ee Siyooniska la yidhaahdo, hadday noqdaan kiniisadda iyo hadday masaajidka noqdaan, Maxamedo, way ka madax bannaan tahay dagaal iyo colaad, Maxamedo. Marka iyagu waxay ku andacoonayaan keliya masaajidkan Aqsa inay iyagu maamulaan. Marka iyay maamulayaan masaajid Aqsa keliya? Waxay maamulayaan the symbol of Christian and the symbol of Islam bay maamulayaan. Wataa.
Waa tahay.
Waa taa marka tan ugu daran, Maxamedow. Baashu hadday mar diin faraha la gashanay, Maxamedow, waa maratona dhammaanaya.
Waa adag tahay si looga soo noqdo. Waa tahay, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa Sayid Maxamed Cali oo maanta barnaamijka falanqeynaya.
Adaa mudan, Maxamed. Aad baad umahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka oonu ka hadlayna xaaladda ka taagan magaalada Gaza iyo duqeymaha Israa'iil iyo Xamaas oo sheegtay in la doonayo in gebi ahaanba reer Falastiin halkaasi laga burburiyo oo laga raro oo loo raro qeyb ka mid ah dhulka Masar. Intaa ayaa barnaamijka kusoo gogeen. Barnamijka waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamij ay kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.